Si kadis ah ayay milyaneer ku noqotay. Waa haweeney u dhalatay dalka Thailand, waxayna shaqaale ka ahayd guri ay lahayd haweeney hantiilaha oo Faransiis ah oo lagu magacaabo Catherine Delacourt. Intaana guda gelin warbixintan aad ku xiisaha badan, waxaan kaa codsanaynaa in barteena YouTube iyo weliba page-keena Shucayb Maxamed Abshir aad subscribe iyo follow nagu sharaftid. Mahadsanid. Si kadiis ah ayay milyaneer ku noqotay. Waa haweeney u dhalatay dalka Thailand, waxayna shaqaale ka ahayd guri ay lahayd haweeney hantiilaha oo Faransiis ah oo lagu magacaabo Catherine Delacourt. Catherine Delacourt iyo ninkeedii oo labadooduba Faransiis ah ayaa 12 sano ka hor villa iyo shan guryo oo kuwa dalxiiska ah ka iibsaday Thailand. Gadaal dambena way kala tageen, balse Catherine waxay ku nagaatay Thailand oo halkaas ayay keligeed iska deganeed. Waxayna maamulan jirtay guryaheeda oo ay dadka dalxiisayaasha ah ka kireyn jirtay, halkaas ayayna ganacsi ahaan qarashkeeda ka heli jirtay. Waxaa shaqaale intaasoo dhan u ahaa haweeneyda sawirka ka muuqato oo lagu magacaabo Natwalin, balse guriga lama aysan deganin oo shaqo ahaan ayay u imaan jirtay. 29-kii bishii afraad 2024-ta ayaa waxaa pool ama swimming pool lagu dabaasho oo villada ku yaala laga helay meydka haweeneydii Faransiiska ahayd, waxaana kow arkay wiilka waaskada lagu dabaasho ka shaqeeya, waxaa halkaas yaalay bistoolad. Maalmo ka horna haweeneyda Faransiiska ahayd waxay lacag dhan $13,558 u dirtay Notwalin, taasoo loo fahmay inay ka wado lacagtii lagu aasi lahaa. Haweeneyda Faransiiska ah waxay qabtay kansar, booliskana waxay xaqiijiyeen inay ayada isdishay. Waxaa cajiib ahayd markii la arkay in haweeneyda Faransiiska ah ay dhaxalkeeda dhan ka dardaarantay in la siiyo haweeneyda shaqa ahaan shaqaalaha u ahayd ee Thailand u dhalatay. Waxaan hore loo sii ogaa ma ahayn. Waxay haweeneydan dhaxashay villa dhan oo weyn, dhul caadi ah oo bannaan, shan guri oo kuwa dalxiiska ah, baabuur iyo lacag kaash ah oo qiimo ahaan gaaraysa $2,700,000. Haddii intaan lagu soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaadan naga ilaawin follow iyo weliba subscribe. Mahadsanidin.